Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa igala qeybgelaya dhalinyaro ka socota madasha u ololeynta matalaada dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda. Waxa ayna kala yihiin Maxamed Maxamuud iyo Maxamuud Maxamed. Labadooda ayaan jeclaha marka hore inaan soo dhaweeyo. Maxamuud, barnaamijka Madasha Dhalinyarada kusoo dhawow.
Maasha Allah, aada u dhawaa, Mr Shiine.
Waayo, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Sidoo kale bal aan dhaho soo dhawow adna.
Waa aadaan u dhowahay, Cabdisaaq Shiino, madashana dhalinyarada aadaan ugu dhowahay. Mahadsanid.
Waayahay, labadiinaba aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaa iyana leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Mowduuca toddobaadkan aan ku qaadan doono madashan u ololeysa matalaada dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda, waxyaabaha ay qabtaan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Marka hore labadooda waxaan jeclahay inaan bal weydiiyo. Maxamuud baan ku bilaabayaa. Maxamuud, madashan ama daladan u ololeyneysa inay dhalinyaradu helaan matalaada dhinaca siyaasadda, maxay markii hore ku dhalatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Cabdirasaaq Shiino, adiga iyo bahda SNTV waxa weye waa idin salaamayaa. Intaas kadib, madasha ololaha matalaada dhalinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhalatay kadib markii aan aragnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin lambar fara badan ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed oo 75% la sheego. Sidaas darteedna aysan haysanin, muxuu ahaa, matalaad yacni mataqaanaa ay ku leeyihiin dhanka siyaasadda, hadday ahaa leed baarlamaanka, hadday ahaa leed macnaha qeybaha kala duwan ee yacni muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayaa waxay nagu dhalisay in mataqaanaa markaa aragnay in dhalinyaradii ay isku hurdeyso, muxuu ahaa, aysan siyaasadii muxuu aysan ka dhex muuqanin, oo mar walba ay horboodayaan dad odayaal ah iyo dad mataqaanaa siyaasadda in muddaha kusoo jiray, ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay iska noqdeen un keliya taageerayaal ay iska noqdeen, ay u noqdeen muxuu ahaa dadkii in badan mataqaanaa siyaasadda kusoo hogaaminayay, ayagii oo wax soo bartay, muxuu ahaa, waqtigii siyaasadda ay jaangooy lahaayeen joogto, aysan muxuu ahaa yacni mataqaanaa aysan muxuu ahaa wax kiciyo aysan jirin. Sidaas ayaa nagu dhalisay inaan noqono dhalinyaradii mataqaanaa kicin laheyd dhalinyarada Soomaaliyeed ee yacni waxtarka leh, ku kici laheyd muxuu ahaa inay siyaasadda kasoo qeyb qaataan, in muxuu ahaa yacni mataqaanaa ay soo muuqdaanoo xaqooda ay raadsadaan siyaasiga. Sidaas ayaa macnaha nagu dhalisay inaan sameyno madashaan.
Waaya Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Maxamed aan siinayaa. Maxamed Maxamuudow, maadaama aada sameyseen daladan u ololeyneysa dhalinyarada siday matalaad dhab ah uga heli lahaayeen siyaasadda, wejigay doontaba ha lahaatee, mowqifkii laga lahaa ama habkii ay ku bilaaban lahayd waddadii ma la helay?
Cabdisaaq Shiino iyo SNTV, aada u mahadsantihiin. Haddaan usoo gudbo su-aasha, barnaamijkan ee ololaha matalaadda dhalinyarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan isleenahay wuxuu ku soo aaday xilligii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay baraarugu lahayd, waxa ka maqanna ay caddayn lahaayeen iyo sidai ay u raadsan lahaayeen. Marka ololahan barnaamijkiisa, sida aan annaga hadda dadaaladii aan sameyneynay, oo maadaama ololahan madasha aan abuurnay 13-kii Oktoobar bishan ayaa horta hore ololaha matalaadda daaha laga rogay. Sida Ustaad Maxamuud uu sheegane, ololahan waxyaabaha loo bilaabay ama aasaaskeeda waxaa ugu muhiimsanaa dhibaato qof kastee dhalinyaro ah gurigiisa ugu tagtay, oo markii dee annaga aan taariikh dib aan u milicsano, 60-kii wadankan waxaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay xorriyad gaarsiiyeen. Maanta oo 2020-ka la maraayo, 60 sano kadib, qof kasta ee dhalinyaro ah markuu isku fiiriyo miyaaradda siyaasadda, waxaa u soo baxayso wax badan inay maqan yihiin. Marka annaga waxaan u istaagnay fekerka dhalinyarada Soomaaliyeed ee u jihaysnaa in ama shaqo helaan ama ay helaan waxyaabo shaqo abuur loo sameeyo, inaan ka weecino ee aan u weecino in matalaadda siyaasiga ah ay helaan. Waxaana noo qabsoomay number fiican.
Way aad baad umahadsan tahay. Xaaladda dhalinyarada iyo wacyiga iyo qaabkaad uga qeybgelaysaan intaba de waan u imaaneynaa. Haddaan mar kale ku laabto Maxamuud, Maxamuud, daladan aad aas-aasteen markii hore aragtidan imise dhalinyaro ah ayaa keentay? Haddase xaggee wax marayaan?
Cabdirasaaq, aadaa umahadsan tahay.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed intooda soo jeedo oo aan hurdeynin, 3 sano ka hor waxay yani taamayeen ama muxuu ahaa ay rajeynayeen in dalka uu noqonayo muxuu ahaa qof iyo cod oo wadanka macnaha doorashadiisa, doorashooyinkiisa oo dhan ay noqonayaan. Dhalinyaro badan oo aniga kow ka ahay waxaa sameynay muxuu ahaa xisbiya siyaasadeeda sameynay oo shahaadooyinku meel gaara mataqaanaa waa usoo sameynay. Yacni waxa keliya beerta keliya fiirsanayna waxay ahayd in muxuu ahaa maadaama dhalinyarada 75% ay yihiin, in awood culus aan nahay oo muxuu ahaa dhalinyaradu mataqaanaa hadday maanta Cabdirasaaq oo kaleeto oo soo baxo, anigoo dhalinyare aan ku raacayo muxuu ahaa afkaarta Cabdirasaaq oo wato aan mataqaanaa yani ku daba feelayo. Maadaama taas aan weynay oo dee muxuu ahaa dalkii la yiri wuxuu dib ugu laabanayaa nidaamkii 20-ka sano la yaqaanay oo 4.5-ka iyo muxuu ahaa doorashadii dadbaneeda lagu laabanayaa. Yaa haddana muxuu ahaa waxaa dhacda lambar badan oo dhalinyaradii ka mid ah inay niyad jabaan ee dhahaa muxuu ahaa 4 sano kale ama 8 sano kaleeto yani waxaa iska noqonaynaa muxuu ahaa howlgab oo kale. Marka yani waxaa dhacday in mataqaanaa dhalinyaradii lambar fiican oo ka mid ah dhalinyaradii markaas muxuu ahaa yani soo jeeday in ay sameeyaan, bal maxaa maanta sameyn karnaa, xisbi waaba baaba-aya, muxuu ahaa xisbi looma socdee, yani haddana ha maxaa kaleeto cusub oo wadanka kusoo kordhin karnaa? Waxay mataqaanaa taladii kusoo biyo aruurtay in mataqaana aan sameyno maxaa ololahan aan sameyno oo ololaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka, maadaama doorashada baarlamaanka ugu soo horeyso, in lambar fara badan muxuu ahaa marka horeeta u dagaalano sidii dhalinyaro Soomaaliyeed ay lambar fiican ay u heli lahaayeen baarlamaanka. Marka waxaa kaleeto ku darsana haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinkeena way mahadsan yihiin, way qayliyeen oo qaylo fara badanay sameeyeen oo muxuu ahaa yacni dowladdan iyo dowladihii ka horreeyaba xuquuqdoodii u doodayeen. Dabcan waa la aqoonsado, 30% ayaa waxaa layidhi meel hal iska dhigo. Maanta golaha wasiirada marka lasoo magacaabayo, ra-iisul wasaaraha waxa keliya ka fekeraya waxay tahay qoontadii haweenka macnaha yani intee gelisaa, intee keentaa. Marka dhalinyaradii lagama fekero. Waxaa keenta marka dhalinyarada in muxuu ahaa isku imaato ay xuquuqdooda iyo muxuu ahaa ay raadsato marka.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aal isku mida inaan labadiinaba idin weydiiyo, Maxamuud iyo Maxamed. Maxamed aan ku bilaabaya. Maxamed, dhalinyarada hadda jirta door weyn kuma lahan xaaladda siyaasadeed ama rogroga ama waxa weyaan karinta siyaasadda. Maxaa ugu wacan bay kugula tahay?
Waxaa ugu wacan horta hore dhowr siyaabood oo isbiirsaday. Siyaasadda Soomaaliya haddaan ka warqabno waa siyaasad ku saleysan markii doorashooyinka la garaya siyaasad dhaqaale lagu soo galo. Kow, dhalinyarada Soomaaliyeedna markii dee la fiiriyo qof dhalinyaro ah ee hadda wax soo bartay ee jaamacad ka soo baxay in uu meelaha qaar markii lasi sharaxayo lacagaho aada u badan iyo barnaamijyadaas way ku adag tahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed inay barnaamijkaas ka soo galaan. Tan labaad, nidaamka Soomaaliya ee aan qaadanay 4.5-ne wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed ku noqday albaab xiran oo aan laga soo geli karin siyaasadda ay dhalinyarada ka soo geli karin. Haddaan dib u milicsano taariikhda 1998-dii miya ama 99 markii Carta la iskugu tegey ilaa dowladdii lagu soo dhisayey madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, school bluesio lagu qabtay ee oday dhaqameedyada gacantooda ugu jirtay inay xildhibaanada soo xulaan, qof dhalinyaro ah oo xildhibaan noqdo ma jiro. Laakiin doorashadii deegaanada maamul goboleedyada markii la geeyey 2016-kii iyo 17-kii, waxaa soo baxay baarlamaanka soo galay dhalinyaro oo 16 ilaa 20 gaarayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intii oday dhaqameedyada iyo oday dhaqameed fiican yahay, laakiin intii nidaamkaas qabiilka uu gacanta ku jiro oo doorashada ahayd culeys badan aan leeyahay haystay. Waxaana sabab u ahaa dee nidaamkaas waa ka warqabnaayo qofka in maal ama howlo badan iyo nidaamyo badan jiraan. Laakiin hadda waxaan isleenahay doorashada soo socoto iyo doorashooyinka kale ee golayaasha deegaanka ah, waxaan isleeyahay dhalinyarada jaanis badan u tahay. Marka qof kasta ee dhalinyaro ah markii nidaamka dowliga ah lasii daadajiyo oo qof iyo cod lasii gaarana, maadaama dhalinyaradu ay ugu badan yihiin, waxaan isleenahay fursadda ugu badan ayaga.
Waay, aad aad u mahadsan tahay Maxamuud. Aan su-aal noocaa weydiiyey Maxamuud adoo soo koobaya, dhalinyarada dee door weyn kuma lahan siyaasadda waddanka, maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Dabcan dhalinyarada waxaa ugu wacan waxaa weeyaan, waxaa ugu horeeya horta muxuu ahaa jeebka ugu horeeyo. Waxaa kaleeto ku xigo nin siyaasadda kusoo gaamuray oo muxuu ahaa 20 sano, 30 sano kursigaas ka fadhiyey Oo keliya cadowgiisu u arko nin dhalinyaraho aqoon-yahan inuu soo galo meeshaan oo iska ilaalinayo. Caqabadaha midaasna way ka mid tahay. Waxaa kaleeto ka mid tahay, saa hore kugu sheegaba, dhaqaalaha faraha badan oo aan isleenahay dhaqaalahaas waxa keliya lagu curyaaminayo ama laisaga celinayaba waxaa waaye dhalinyarada. Ninkan dhalinyarada maanta fikir fiican oo haya, maskax wanaagsan oo haya, hogaamin oo haya, energy oo haya, haddana sidaasay tahay haddana gacan ma lahan. Ile ma ogtahay ninkii waa steering waa wadi karaa ninkan, waxaa waaye siyaasadda wuu hogaamin karaa, laakiin dhaqaalahaas faraha badan leh iyo muxuu ahaa siyaasigan aanba ogoleen muxuu ahaa dhalinyaro inay meesha soo gasho aqoon-yahane, caqabadahaas oo dhanaa mataqaanaa oo isbiirsaday ayaa muxuu ahaa keeni karo.
Isla su-aashaas haddaan adig kugu celiyo mid aan ka fogeyn, dhalinyarada hadda waxaa lagu sheegaa tirada ugu badan ee Soomaalida inay yihiin 70 ilaa iyo 75, tiro badan waaye. Haddana awoodda intaasi la eg ma muuqato. Maxaa hoos u dhac intaa la eg idinku riday?
Dabcan waxaa nagu riday caqabadahaas horta aan kuusoo sheegay, number 1 way ka yihiin. Lambar labo, absolutely, lambar labo waxaa weeyaan dhalinyarada ma kacaansano, dee kacaankii ka maqan. Oo kacaanka waxaa ula jeedaa dee muxuu ahaa dhalinyaradii maanta anigoo kale waxbaa raadinayaa, wixii markaa raadiyo markii derbiga hadduu isoo celsho dhaqaalihii waa iska niyad jabaa. Taas looma baahno. Haddii jiri lahayd maanta awood dhalinyaro oo Soomaali weyn ah oo muxuu ahaa dee mataqaanaa ku tiirsanaan karo oo yacni garab istaagi karto, waa energy igama uusan dhammaan lahayn oo mataqaanaa horaan u soco lahay. Laakiin marka adig keligaa far keligaa aad noqotid oo muxuu ahaa keligaa aad wax raadisid, wixiina aad weysid, waa iska niyad jabaysaa. Waxaan rabaa tusaale inaan kusoo qaato markii la dhaho yacni doorashada markay tahay wax oo maaragtay oo xiran dhalinyaro waa absolutely waa mashiin la adeegsado, waa eega mar walba waxaa waaye dad mataqaanaa muxuu ahaa siyaasigii muxuu ahaa iskaga waa. Laakiin haddii la dhiirigeliyo oo ololahan oo kaleeto yani dhalinyarada ay kasoo qeyb qaadato, taas waa laga gudbaha aaminsanahay. For example, golaha deegaanka oo doorashada lagu sameeyey ee Gaalkacyo, dhalinyaro badanaa kacday oo maxaa jeeb ma aysan haynin, caqabado fara badan way haysteen. Haddana sidaas taa qof dhalinyaro ah oo dadkii iyo deegaankii iyo muxuu ahaa ay rabaan ha soo baxday. Waxaa ku xigta doorashadii muxuu ahaa hadda mataqaanaa taagan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayada laftirkeeda waxaa weeyaan markii qayladan annaga aan sameyn wax badan nala arkay, dhalinyarada way kacaantay. Oolaha markuu bilowday yaa waxay mataqaanaa keentay in muxuu dhalinyaro fara badan ee maanta mataqaanaa ay soo muuqdaan, caqabado fara badanna ay haysatay. Marka Hirshabelle oo kale waxaa tusaale kasoo qaadanaysaa baarlamaanka lambar maasha Allah oo aad iyo aad ugu faraxnay oo dhalinyaraha kasoo muuqday. Waxay dhaleen marka dhalinyaro guddoon fresh ah, aqoon-yahano ah, mataqaanaa ah kasoo baxeen oo muxuu ahaa. Marka mar walba dhalinyarada wax un bay hagaajiyaan ma ahane, waxaa waaye wax ma haleeyaan.
Way aad baad u mahadsan tahay. Haye Maxamed, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa runtii
Awooddiina maroodiga ah ee haddana aanan muuqan.
Runtii awooddan dhalinyarada ah horta dhibaatada ugu badan markii laga hadlayo wadankan burbura ku dhacay, dowladnimadiis way burburtay. Qof kasta ee dhalinyaro ahne wuxuu la burburay qarankii. Xaaladaha wax lagu baranayana waa ka warqabnaa oo qofkii inuu qof kasta familkiisii uu tacaawuno. Qofkii marka qof dhalinyaro ah sacrifice inuu sameeyo rabo, horta hore way adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu dhalinyarada uu jaamacadda soo dhameeyo, waalidkiis inay qofkii dhalinyarada ahaa shaqo inuu raadiyo, inay horta hore ay qofkii ku lagu buush gareeyo. Qofka xataa markuu dhaho siyaasadan gala ama waxbaan u ololeyna, dadkiisi waalidkiisii inaysan u ogoleen. Laakiin annaga waxaan isleenahay haddii dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda baraarug ah, annaga hadda barnaamijkeena hadda aan bilowno ugu horeeyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay meel soo istaagaan, matalaadooda siyaasiga ah ay dalbadaan, waxaan isleeyahay qof kasta ee dhalinyaro ah wuxuu kasoo gudbi doonaa ama xeyndaabka wuxuu kasoo bixi doonaa waxa lagu raadiya waxaaga raadso. Taasaa horta anaga aan isleeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Haddaan idin siiyo magaaladan Muqdisho iyo gobolada dalka intaba waxaa ka jira ururo dhalinyaro oo aada u fara badan, kuwa oo mid waliba uu aaminsan yahay aragtidiisa iyo inuu wax qaban karo. Ururadaas dhalinyaro ee faraha badan ma awooddii dhalinyarada ayay wiiqeen mise waxay noqdeen kuwo awoodda dhalinyarada soo saaro? Axmed haye, Maxamuud haye.
Horta waa su-aal maasha Allah waaye. Ururada faraha badan leh marna waa faa'iido oo dee mataqaanaa waxay kutusaysaa in dhalinyaradii ay soo jeedaan, ururo ay sameynayaan, isku imaanayaan, tiimam kala duwan ay yihiin. Laakiin waxaa la rabaa ayadoo sidaas ay tahay In mataqaanaa awooddaas la mideeyo oo muxuu ahaa ileen moogtahay hal meelaa loo socdaa. Adiga urur dhalinyaro hebelow Soomaali organisation Soomaali ilay ku jirtaa dhalinyaradu. Waxaa waaya dhalinyarada Soomaaliyeed le urur walba fiiri, adiga dhalinyarada Soomaaliyeed la ku haya. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay tahay ururada inay isku imaadaan, ay dhahaan muxuu ahaa, maadaama hal hadaf aan nahay, hal siyaasad aan ku jirno, organizationkaada gaarka ah u wado, laakiin haddana organisation mideysan oo kaleeto mataqaanaa national in la xoojiyo oo urur dhalinyaro qaran oo adag mataqaanaa ururadaas kasoo dhex baxdo, taasaa aad iyo aad u fiican.
Marka hadda midaan maxay idiin qaban kartaa baad isleedahay? Ururadan dhalinyarada faraha badan inaad siyaasadda dee awood ku yeelataan miyay idiin keeni karaan mise inaad dee wiiqantaan?
Maya, horta waxaa waaye waa inay bataan, horta waa lasoo dhaweynayaa dee, laakiin haddana in wixii tayo loo yeelo anaga mar walba baraarujinaynaa. Anaga ka olole ahaan ururadaas oo dhan waxaa hadda noo qorshaysan inaan la fadhiisano, muxuu ahaa, urur walba qiimeyno, muxuu heerka wadaniyadiisa ay joogto aan qiimeyno. Waxaa kaloo rabnaa in mataqaanaa oo aan meeshaan ka sheegno, waxaa la kulanay muxuu ahaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aa la kulanay, annagoo mar walba yacni ka codsaneyno maadaama wiilashooda aan nahay, dhalinyaradooda aan nahay, ayagana mataqaana xuquuqdooda ay u dagaalameen raadsadooda, taas experience ay ku leeyihiin, in aan wada dagaalano horta marka ugu horeyso, maadaama ayaga wax badan ay soo dagaalameen, annagana mataqaana ee tusaale ay noo noqdaan. Marka
Aad aa umahadsan tahay. Aan siiyo Maxamed. Maxamed, ururadan dhalinyarada ah ee faraha badan ma maxal bay dhalinyaradu u yihiin mise waa ugu guul daro?
Runtii markii dhinaca siyaasadda la yidhi, aniga waxaan aaminsanahay inay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha laga wiiqay awoodooda, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed wax hadda urura dhisan, urur siyaasi ah ma jiro. Markii siyaasadda laga hadlayana, adduunkan hadda aan ku noolnahay, siyaasadda qofka bini aadanka dhiigga say muhiim ugu tahay ayay siyaasaddu nolosha bini aadanka ay muhiim u tahay. Siyaasadoo xumaato waa dee qofka noloshiisii iyo environmentii uu ku noolaa oo xumaaday ka mid tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ururadan hadda jira waxay u badan yihiin horta ururo oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, laakiin waxaan anaga hadda isleenahay qaar badanna waa ballansannahay oo waxa waa inaan la fadhiisanaa rabnaa inaan aragtida arrimaha bulshada ayadoo meeshay ku jirto inaan u weecino midii siyaasadda. Taasna waxyaabaha aan buushgaraynayna waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kama warqabaan dhibaatooyinka ugu badan hadda qofka dhalinyarada haysto. Waxaa u malayaan wax hortaaga ma ahan. Wadankan shuruucda la sameynayo ee uu dastuurka hadda ugu horeeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed 75% wadankana ka yihiin. Sidaas ay tahayna hay-adaha dowladda ah dastuuriga ah ee meelaha ugu sarreeyo qof dhalinyaro ah looma ogola inuu qabto. Waxaa loo ogol yahay qof 40 ka sarreeyo. Waxyaaba annaga aan rabno oo hadda u taagannahay waxa waaye oo dhalinyarada Soomaaliya aan ku baraarujino, qoraallo la sameeyo, shuruuc dhalinyaradu ay laftigooda abaabulaan, in dastuurka la furo, maadaama dee dadka ugu badan aan nahay hoos loo soo dhigo.
Waay, aad aa umahadsan tahay. Markii hadda aan arrintan isku soo koobno oo sida muuqato waxa weeyaan culays weyn ay arrintaa ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda qaabka ay wax u rabaan ma idinla toosan tahay, Maxamuud?
Ose.
Markii la yidhaahdo inay guul ka keenaan siyaasadda,
Aha.
ilaa qof kasta dee nin kastoo dhalinyaro ama gabar kastoo dhalinyaro ahaan baa ku jira, moogtahay. Sida hadda aad wax u rabtaan wadda aad guul ku gaari kartaan ma idinla tahay dhalinyarada markaad eegto adiguna aadan iska fiirin?
Aad iyo aad.
Maxaad ku dhahday?
Waxaa weeyaan horta markii la baraarugo oo wax la raadiyo, horta wax markii la raadiyo yaa la helaa, ma ahana markii iyadoo la fadhiyo in mataqaanaa la dhaho maxay ahayd
Sida hadda dhalinyarada ku socdaan guul bay kula tahay?
Sida yacni annaga hadda aan ku soconno, wax aan ku wadno guul aan mataqaanaa yacni aan aan u soconnaa, dhalinyarada guud ahaan aan ka hadlaysaa.
Macnaa daladiina markaa ka Dhalinyarada guud ahaan.
Maya, sida hadda ay ku socdaan dhalinyarada guul uma ahan. Waxaysan ugu ahayn maanta markii aad qolo goonihi aad yacni muxuu la safan tahay oo aad dhalinyaradii aadan u istaagsaneyn, dhalinyaranimo aadan wax ku raadinaynin, hadda dhalinyaranimo wax kuma helaysid. Dhalinyarada marka waxay kusoo koobmeen inay noqdaan muxuu ahaa dad Ilaahay kuma darnaatee la googooyo oo ama gobolaha loo gooyo ama maamul goboleedyaha loo gooyo ama yacni muxuu ahaa shakhsiyaad siyaasiyiina muxuu ahaa taageerayaal ha u kala noqnoqdaan.
Marka sidaad wax ku socdaa ma fiicna.
Markay saas ay tahay dhowda balaq unbaa lagu soo tuuraa, maahane horumar weyn iyo natiijo weyn.
Maxamuud waa kugu soo laabana, aad umaasantahay. Maxamed aan siinay. Maxamed, hadda dhalinyarada siday u howlgalayaan, waayo guul baa la rabaa, dhalinyaro wax bedeshana waa la rabaa. Sida hadda howlgalka aad u wadaan mid guula ma kula muuqataa?
Runtii markii dee wax ka oo shay la bilaabayo horta caqabado badan uu leeyahay.
Runtii caqabado badan oo hadda aan la kulana way jiraan, qaar aan kasoo gudubna way jiraan, qaarna sugayna way jiraan. Laakiin maadaama xuquuq dhalinyaro oo maqnayd sanado badan markii la doonayo, waxaan isleeyahay waqtigaba ha dheeraada, horta guushii waa la gaara, dhabar adeegaan ka raba annaga. Laakiin hadda sida hadda aan muuqato, markii barnaamijka annaga aan bilownay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qof kasta ee musharax dhalinyaro ah number fiicana nala soo xiriiray, aragtiyaan mideynay. Waxaana rabnaa maalmaha soo socdo inaan media la hadalno oo dhibaatada diiwaangelinta oo ugu horeyso hadda, waxyaabaha hadda aan guusha deg deg aan ku gaari karno waxaa ka mid ah in qofka dhalinyarada ah ee lacagta lagu diiwaangelinayo inay aada u badan tahay in dib loo furo.
Laakiin wax kasta waxaad ku sameyn kartaan, waxaa la rabaa dhalinyarada adduunku way muuqdaan, moogtahay dhalinyarada adduunku way muuqdaan, waxayna ka muuqdaan ama bara bulshada ha ahaadaan ama warbaahinta intaba ha ahaadaan. Haddii aad tihiin dad isku duuban oo doonaya siyaasadda inay han ka keenaan oo bulshadan iyo ummadda wadankan ku nool inay badbaadiyaan, maxaad usoo muuqalaadihiin?
Horta hore dhowr
Ilaa barihii bulshadana lagaama haysto, warbaahintiina lagaama haysto.
Dhowr siba way jiraan, dhowr siba way jiraan. Runtii markii xaalad kaa weyn oo siyaasad aad ku dhex jirto oo inaad kasoo dhex baxday aad rabtid, waxay u badan tahay in waxa waaye markii dee shay lagu dhex rido biyo intuu masaafo soo qaadanayo, waxaa isleeyahay waxoogaa way dheeraane. Laakiin hadda annaga bulshada bulshada dhexdeeda hadda markii bulshada dhexdeeda iyo markii aan meelaha siyaasadda dadka hadda xilalka hay markaan u tagno inaan matalaadii dhalinyarada raadinayno, daladaasna ay jirto, qof kastaa og.
Laakiin dee Waay, marka aan siiyo isla Maxamuud arrintan. Maxamuud, haddii aad rabtaanba inaad soo muuqataan, dhalinyarada adduunka dee barihii bulshada yimaadaan, warbaahintii ay si fiican uga hadlaan, dhalinyaro muuqata weeyaan. Haddiiba dee waxa aada wadaan ay dhab idinka yihiin oo mid waliba dee markuu xil wata Maxamuud xeladoo hela, Maxamed markuu xil hela lakala dhuumanayo, dhalinyaro iswadata haddaad tihiin, maxaad usoo muuqalaadihiin? Ilaa warbaahintii banaanka markaad timaadeen odayaashu waa idinka cabsan lahaayeen, mogta.
Horta sax waaye. Annaga horta waxaa waa barnaamijka hadda aa wadno ololo waaye.
De mid kasta
Su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd annagoo mataqaanaa muxuu ahaa annagoo ka soconno, fiiri, dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed annagoo u fadhino ee su-aashaas nagu fiicnaan lahayd maanta inaan kaaga jawaabno, laakiin anaga ololaa wadnaa.
Laakiin kuwa Laakiin maanta adigoo ololihii wada, warbaahinta banaankaad ka noqon kartaa soomahan, warbaahin banaanka keenta dhalinyaradaad noqon lahayd oo si fiican u shaqeysa soomaha.
Ololaheena Ha, hadda waa wadnaa. Muxuu ahaa in mataqaanaa keliya ma ahan, fiiri, haddii aniga xil aan helo micnaheeda ma ahan xilkayga waa la dhuuntay, ee matalaad dhalinyaro inaan ku hela aaminaya horta marka ugu horeyso.
Waaya, imise dhalinyaro ah ayaa taqaanaa oo sidaadoo kale u raadin jiray matalaada dhalinyarada iyo wanaagooda, maantana dee xilal soo qabta ama xilal haya, laakiin dee booskii joogin, Maxamuud? Haddii runta dee
Hadda waa ku doqon, waa badan yihiin walaal, laakiin doqonnimay ku tahay maanta walaahi meesha ugu sarreysa haddii xitaa aad tagtid adoo dhalinyaro ah, waa inaad aamintaa horta marka hore waxaa dhalinyaranimo inaan ku heshay, dadkiina aadan muxuu ahaa ka dhuumanine, aad mataqaanaa dadka la soo halgamay, dadka aad la soo shaqaysatay, dadka muxuu ahaa barnaamijkaas la soo wadeen aadan hilmaamin.
Maxamuud halkaas ii joog, Maxamed aan siinaya. Maxamed, hadda dee waxaad ku doodeysaan waxa weeyaan matalaadii dhalinyarada siyaasaddan raadinaynaa. Dhalinyaro badan baa dowladii hore iyo dowladda hadda jirta iyo tan soo socotaba idinkugu jiri doonaa. Dhalinyaradaas idinkugu jirtay dowladihii iyo midda hadda jirtaba, hay-adihii kala duwana ka tirsan, maxay soo kordhiyeen? Sidiinoo kale wax u raadinayeen?
Runtii waa sax, horta hore dadku wax waa raadinayeen, laakiin waxaan isleeyahay aniga ra'yi ahaanteyda wadadii lagu raadinayo ma ahayn waddo kale horta lagu raadinayo. Haddii qofka asoo dhalinyaronimo waxa waaye agekeedi ah, laakiin uu raadinayo damaciisa siyaasiga ama damaciisa oo shaksiga, hadduu inuu gaari rabo magaca dhalinyaro waa lagu gaari karaa. Laakiin annaga waxyaabaha aan isleeyahay waa la idinku xasuusan doonaa, waa uga duwan tihiin ololihiyaashii hore. Annaga waxaan rabnaa waxa hadda baahida dhalinyarada hadda haysato in loo bedelo si oo ficil ah loo bedelo, oo aanan maadaama annaga waxaa dhici doonta hadduu Ilaahay cimrina siiyo inaan dhalinyaranimada ka baxno.
Codkaana uu kaa duwan yahay, ogow.
Ha, inaan hadduu Ilaahay cimrina siiyo inaan dhalinyaranimada ka baxno. Laakiin waxaa waa annaga shuruucda waddankan la dejinayo iyo xeerarka lasoo saarayo inuu base u noqdaan qof kasta ee dhalinyaraha kan dhalan doono iyo kan hadda dhalinyarada kusoo biiri doono waxa uu leeyahay miiska inay saarnaadaan.
Aan soo kokoobano. Markaa Maxamuud ku laabto. Maxamuud, waxaa jira dhalinyaradu inta badan waxay ka hadlaan hadeeba dee jaamacad kasoo baxaan siyaasadda uun inay falanqeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii kale dee ee bulshada loo qaban lahaa, amnigaba dee ha ugu weynaado, siyaasadda weyn markii laga gudbo, Iyo arrimihii kale oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dhalinyarada meelahaas maxay uga doodi la-yihiin oo siyaasadda uun ay ugu doodaan markasta?
Horta caqabad taagan waxaa waa mataqaanaa dhalinyarada haddii caafimaad waa laga hadli lahaa, xoolo dhaqasho waa laga hadli lahaa, beero dhaqasho waa laga hadli lahaa, laakiin caqabadii weyneedba waxa waaye siyaasadii weyneed iyo jaangooyntii iyo Ilaahay kuma darnaatee arrimihii siyaasadda ku aadanaa, waxyaabahaasoo dhan ma jiraan. Maanta kudlad adag oo dhalinyaro ah hadday baarlamaan ku jiraan, sharcigay soo saari lahaayeen. Sharciga muxuu ahaa mataqaanaa dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo kale sharciyaa laga soo saari lahaa. Ilaahay kuma darnaatee waxaa wax dastuuri ahoo mataqaanaa meel noo yaalo ee noqon lahayd, laakiin maba lahanbo, matalaadba ma jirto, wax jira ma lahan. Marka taasaa keenayso muxuu ahaa in xoogga iyo mataqaanaa la saaro in laga hadlo arrimaha siyaasadda.
Way Maxamed, na iisoo koob isla su-aashaas, maxaa siyaasadda uu idinku koobay?
Waxaan is leeyahay siyaasadda dhalinyarada wax ku koobay waxay la mid yihiin dhalinyarada qof laba waran ku mudan yahay, midna isha uu mudan yahay, midna gadaal uga mudan yahay. Qofka dee kan u daran horta wax waaye kan isha maahane, horta kan inuu salka dhigo aan muhiim, horta kan gadaal inuu iska baxsho. Dhalinyarada Soomaaliyeed labadana xanuun ay ku hayaan.
labadan xanuun
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta markii laga hadlaayo magaaladan dhibaato kastay ka dhacdo, qofka haddii qofka dhalinyarada 10 ka mid qof marka wax gaaraan, sagaal ka mid a dhalinyaro waa. Shaqa la-aanta sidoo kale, caafimaad darada, problemka ugu badan ayaga haysto. Wadankaana waa 4tii sane hadda aan joogna baarlamaanka shuruucda la baasgareeyay hal sharci oo la leeyahay war dhalinyarada ama barnaamijkaas wax loogu qabto horta ma jiro. Marka anaga waxaan is leenahay markii dadka ugu badan wadankan baahidooda lala falgalo oo de hadday noqoto in iskuulaad farsamo la sameeyo, in la sameeyo shaqo abuur, in nidaamyo badan la sameeyo, kadib aan waxaan is leeyahay dhalinyaradu way u jeesan karaan inay wacyigelinta waxyaabo badan ay ka qayb qaataan.
Waayahay, adinkoo mahadsan, waktigii waa iska soo koobeynaa. Maxamuudaan siinayaa. Maxamuud, aad baad u doodeen, caqabado badanna way idin haystaan ka dhalinyaro ahaan. Dee siyaasaddiin ahaan weyn baad ka leedihiin. Sidee kula muuqataa ama aada ku fasiri lahayd ugu dambeyntii hiigsiga dheer ee dhalinyaradu ay dee caqabadaha badan kala kulmayaan, sida lagu gaari karaa, adoo soo koobaya oo adeegsanayana sida ay kula tahay in siyaasadda meel weyn ay ka gaaraan dhalinyarada?
Horta waa soo koobna waa dhahday.
Soo qolaasay.
Aad iyo aad. Horta marka horeeto dhalinyarada horta inay isku qalbi ahaadaan, qabyaaladii qabiilkana iska dhaafaan. Waa kuwooda waxaa la hadlayaa oo wax barto aqoon-yahanada ah oo siyaasadda hanka leh. Kuwa kaleeta de waxaa leeyahay wax soo barta, Ilaahay idiinma darnaato, hamigiinana ha wanaagsanaado. Dhalinyarada waxaa leeyahay iska daaya muxuu ahaa qabiil. Fiiri, wax markaa qabiil ku heshid wixii ma ogtahay qabiil waa ku heshay, laakiin ma ahan in dhalinyaranimadii iyo qarankii aad ka tagto, micnaheeda ma ahan haddii qabiil aad wax ku hesho. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada qabyaalada iska dhaafa marka koowaad, marka labaad xaasidnimada iska dhaafa oo Ilaahay idinma darnaatee waxaa waaye wiilka walaalkiin ah ama qofka walaalkiin ah oo ama siyaasad idinku matelayo ama rabo inuu idinku matelo, taageera. Waxaa arkaysaa qof mataqaanaa qof mucaaradayo, wax uu ku mucaaradayo, wax uu ku diidan yahay aysan jirin. Social media qofaa laga arkayaa, qofkaas marka laga arko waxaa waaye waa la cambaareynaya, waxaa waaye waa wixii la rabaa la iska sheegaya. Haddii qofkaas si qaas ah ula xiriirtid oo dhahda nin qofkaas maxaa ku haysatay, may uu leeyahay waa iska joking iska ahayd.
Marka maxaa kusoo koobtay?
Marka waxaa kusoo koobaya in mataqaanaa dhalinyarada muxuu ahaa midnimadaas ay mataqaanaa mar walba ay sameeyaan, meel walba ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gobol walba ay mataqaanaa ku sugan yihiin, maamul walba ay ku sugan yihiin, yacni in dhalinyarada ay mar walba qalbigooda se u sareyn jirta awalba. Annaga waxaan ka sareynaa oo ka wanaagsanana 100% odayaasha. Odayaasha mar walba waxay isku qadariyeen qabiil qabiil, jufo jufo, wax noocaas, laakiin ninka dhalinyarada ah wuu ka duwan yahay, qaabkaas wuu ka duwan yahay. Wuxuu mar walba mataqaanaa yacni uu fiiriyaa qarannimada iyo wanaagga iyo dhalinyaranimada intaas.
Waaya Maxamuud.
Marka
Oo haye, marka dhalinyarada guula u rajeynaysa.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed guula u rajeynaya, fadhiga ha laga kaco, ololaha hala taageero. Aad waa mahadsantihiin.
Waaya, aad iyo aad Maxamuud, waa mahadsan tahay. Maxamed, haye, adaa noo haray.
Aniga waxaan kusoo koobi lahaa horta hore dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa muhiim horta inay lahaansho dareemaan. Qofka lahaansho markuu dareemo uu wadankan asaga inuu leeyahay uu dareemo, markaas horta hore waxaa dhalan kara in wax badan la qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeed shayga keliya lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah Maadaama nambarkii wadankan ugu badan ay yihiin, dhibaato badan ay dhacayso, waxaa laga yaabaa dhalinyarada in loo adeegsado. Horta waxaa muhiim ah dhalinyarada, qof kaste dhalinyaro ah ee hadda fal kula jiro gacanta oo ama uun khatar naftiisa ku ah ama bini aadanka ku ah ama wadanka khatar ku ah, horta waxaa muhiim ah inuu ka joogsado, lahaansha wadaniyadna uu dareemo. Taas waa mid. Ta labaad, waxaa muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay aqoonta dhankeeda u jeestaan oo wacyigoodana uu sareeyo. Markii aqoonta qofku uu yeesho, waxyaabaha annaga aan markaan hadda doodeyno oo meelaha markaan tagno, waxyaabaha ee dhalinyarada aan markasta ka wacyigelin wax ka mid ah dastuurka wadanka ee hadda u degsan dhalinyaradu inay akhriyaan. Dhalinyaradu markay akhriyaan, waxaa meesha kasoo baxayso maxaa kaa maqan, maxaa haysataa, maxaa Waxaan ku doodaan.
Waxay ku doodaan.
Waxaa ugu muhiimsan aniga saasaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliya guulaan u rajeynaa. Doorashada soo socotana waxaan isleeyahay number fiican ayaan heli doonaa. Waana mahadsantihiin SNTV iyo barnaamijkan.
Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Axmed Tarkis, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, waa mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Waxaan guud ahaan intaa kusoo xirayaa barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan ay marti iigu ahaayeen dhalinyaro ka socota madasha, waa madal u ololeysa sidii matalaad dhab ah ay u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, matalaadaas oo ah dhinaca siyaasadda, iyagoo sheegay inay aada ugu baahan yihiin ragga khibradda dhinaca siyaasadda leh inay aada ugu ololeeyaan, baarlamaankana loo geeyo dhalinyarada inay matalaad dhab ah dhinaca siyaasadda ay ku yeeshaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Dhammaantay oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.